Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirweynaha labaad ee cimilada Afrika ayaa kulan duceedyo gaar ah la yeesheen madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xoojinta nabadgelyada gobolka iyo adkeynta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka Geeska Afrika. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay biyo-xireenka Itoobiya Grand Ethiopian ee dadka dalkaasi u yaqaanaan waa horumarka qaranka. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Koonfurta Suudaan ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Itoobiya, kaa oo xariga loogu jarayay daafurka biyo-xireenka webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xafladan furitaanka ah kusoo beegay wakhtiga madaxdan ay ka qayb galayeen shir loogu hadlayay isbeddelka cimilada. Muddo dheer ayaa Itoobiya la daaladhacaysay dhismaha biyo-xireenka oo mashaariicyo waaweyn mustaqbal u noqonaya, inkastoo oo ay jireen culeysyada ugu muhiimsan ay ka haystay Itoobiya dalalka Masar iyo Suudaan oo biyaha webiga Niil ay la wadaagaan. Lacagta guud ee ku baxday biyaha webiga Niil ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 5 bilyan, waxaana laga aruuriyey dadka dalkaasi, waxaana loogu magac daray qaaraanka qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markaan doonaya inuu dhabo kale u jiheeyo dalkaasi, iyadoo weli ay taagan tahay dooda wadamada Masar iyo Suudaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.